Labada hogaamiye ee aaminsan qoriga wax ku maamulka, calamadooduna ay is-shabahaan, sidoo kalena neceb calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wadahadal iyo wadaxaajood ayaa u soconaya, waxaana la dejinayaa istaraatiijiyad muhiim ah, inkastoo is-aaminidda dhexdooda ay tahay mid aada u yar marka la fiiriyo xiriirka kale ee ku jira halka ee dalalka gobolka iyo sidoo kale saaxiibtinimadii hore ee Mareykanka. Waxaan la wadaagi doonaa xog sir oo laga helay dagaalka Oog iyo sidoo kale urur koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya fadhi ku leh oo kusoo biiraya. Muxuu yahay afduubka ballaaran ee loo geystay dadka deegaanada SSC? Waxaan idiin soo gudbin doonaa daabulidda lagu sameynayo xoolo-dhaqatada iyo reer guuraaga iyo wadayaasha gaadiidka ee sida tooska looga daabulay qeybo ka tirsan deegaanada SSC. Muuse Biixi xaggee ayuu ka helay afarta taangiye ee uu howlgeliyey? Maxaase ka jira in Axmed Madoobe uu kasoo dhex muuqanayo jiidaha hore ee dagaalka? Wararka ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa kolayada gaadiidka ee kasoo ruqaansatay magaalada Burco iyo sidoo kale aagga Caynabo. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Muuse iyo sidoo kale in adeerkiis ka dagaalama gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ma ku midoobi karaan dagaalka SSC? Sideese isku aamini karaan? Xogta soo baxday, Faysal Cabdi Bootaan xaggee ayuu ku sugan yahay? Wadahadallada iyo kulamadii socday sidee ayaa looga xalgaaray? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka share garee oo like saar, page-kana follow garee oo ka mid noqo saaxiibada Dhambaalka Wararka. Anu ku bilownay, xogaha isi soo taraya ayaa muujinaya in qayladirashada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo laga qabsaday kaarayaashii iyo sidoo kale beebayaashii ciidamada, sidoo kalena meydku weli uu u daadsan yahay dhoodida deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, ayaa waxa uu bilaabay markan si uu si deg deg ah arrintaasi kaga falcelin lahaa, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la sameeyey kacdoon shacab iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq guud. Ayaa haddana waxaa soo muuqanaya in aynan tani ku filnayn cududa ciidan ee hortaalla. Waxaana xog la helay ee muujinaysaa inuu jiray xiriir ka dhexeeya kooxda dowladda Soomaaliya ay dagaalka kula jirto ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse iyo sidoo kale maamulkiisa horey waxaa loogu xaman jiray in ay maalgeliyaan kooxdan qaraxyada iyo sidoo kale dilalka ka geysata Soomaaliya, balse waxaa xilligani ay sirdoon ku xaqiijinayaan in labada hogaamiye wadahadal u dhex maray, kuwaasoo ku kala sugan Hargeysa iyo aagga Bu'aale, waxaana ka wada tashadeen aagga istaraatiijiga ee buuraha leh iyo sida loola dagaalami karo ciidanka isbahaysiga hartay. Xog ayaa tilmaamaysa in hogaamiyaha koonfurta uu ku hanjabay in uu ciidankiisa soo marsiinayo dhinaca badweynta Hindiya ilaa ay kasoo gaaraan badda cas ee xeebaha gobolka Sanaag, islamarkaana ay halkaa kasoo geli doonaan. Balse shaki ayaa ka dhex jira labada dhinac, kaasoo ku aadan qaabka loo aaminayo kooxdan, maadaama ay suurtagal tahay in ay dilal ka geysato aaggaasi. Tabta iyo qorshaha markan Axmed Diiriye uu doonaya ayaa ah in uu galo buuraha fog ee gobolada waqooyiga si uu u helo istaraatiijiyad muhiima, islamarkaana uu ku naaloon karo, isagoo weliba diiradda saaraya laga bilaabo buuraha gobolka Sanaag ee Calmadow iyo sidoo kale Caalmiskaad ilaa laga gaaro silsilada buurta Gacan Libaax oo ah aag muhiim ah, halkaas oo uu doonayo in uu ka samaysto istaraatiijiyad dagaal. Taas oo jirtana waxa uu doonayaa in uu kusoo galo garabsiinta Muuse oo uu ku foorgeliyey, islamarkaana uu tusay istaraatiijiyadda muhiimka iyo iskaashiga labada dhinac iyo sida loo jebin karo hartidaasi soo bahaysatay ee dooneysa inay qabsato dhulka gobolada waqooyi. Labada hogaamiye ayaa xoguhu tilmaamayaan in wadahadal qabyo ah oo is-aqbalaad u dhow ay ku kala tageen, lagana yaabo in ay mar kale dib u soo xidhiidhaan. Dhanka kalena, afduub culus ayaa loo geystay dad shacab ah oo kasoo jeeday deegaanada SSC, waxaana xog la helaya ay tilmaamaysaa in beesha uu ka xiran yahay islamarkaana laga hayo Faysal Cabdi Bootaan ay tiradada ka afduubatay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Beesha Habar Jeclo ayaa bilowday inay qafaashaan dadka xoolo dhaqatada iyo sidoo kale reer baadiyaha iskugu jira iyo weliba dadka reer guraaga ah, waxaana saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in la afduubtay oo xogta laga helaya in la afduubtay darawallo baabuur waday, islamarkaana.
Sida xogtu ay tilmaamaysa u kala gooshayay deegaanada dhulka miyiga, halkaas oo lagu qabtay ugu dambeyntii, islamarkaana jeelka loo dhaadhiciyey si ay ugu bedeshaan saraakiishooda iyo ciidankooda maqana. Waxaa la xaqiijinayaa in ay afduubteen dadkaasi. Afduubka iyo dhaqdhaqaaqyada maxaabiis raadinta ayaa saacadihii ugu dambeeyey kordhaya, iyadoo weliba la doonayo in sarkaalba sarkaal lagu bedelo, sidoo kalena askariba askari lagu bedelo. Inta soo hartaahina waxay noqon doontaa kuwo baaqi kusii noqda xabsiyada. Waa qorshe halis badan oo abuuraya in dagaalku uusan joogsan, islamarkaana lagu dadaalo mar walba sidii maxaabiis loo kala qabsan lahaa, iyadoo weliba howlgalka culus ee dib u soo celinta hubka iyo gaadiidkii ciidamada ay xukuumadda Somaliland ku howlan tahay. Waxaa barbar soconaya weeraro duulaamo iyo dooxatooyin ah, kuwaasoo horseeday in saacadihii ugu dambeeyey la afduubto dad shacab ah, islamarkaana loo dhaadhiciyo aaga ka tirsan dhulka ay xilligan Somaliland maamuleyso ee deegaanada SSC. Warar aanu helayno ayaa dhinaca kale waxay intaasi ay kusii darayaan in sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo helay ilaa 4 taangiye oo noocyo kala duwan ah, kuwaasoo loogu talagalay in ay ka qayb galaan dagaalka, islamarkaana ay tagaan furinta hore ee jiidda aagga Gumeys, halkaasoo ay ka howlgelayaan islamarkaana ay kaga mid noqonayaan gaadiidka dagaalka ee ay isticmaalayaan militariga Somaliland, islamarkaana sida tooska ah looga howlgelin doono jiidaha magaalada Oog, islamarkaana sida tooska ah ula dagaalami doona ciidanka militariga Somaliland. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in afartan taangi saddex ka mid ah ay kasoo gashay dhinaca xuduudaha, iyadoo weliba warar la helaya ay tilmaamayaan in qaarkood laga soo kiciyey dalka Jabuuti, iyadoo oo sidoo kale la mariyey rinjiga ciidamada. Sidoo kalena wax badan ayaa laga bedelay sistamka gaadiidkan si haddii la qabsado aynan usii shaqeynin, islamarkaana dib mar kale gacanta loogu dhigo, sida ay noo tilmaameen ila wareedyo kala duwan oo ka tirsan dhinacyada xukuumadda iyo weliba ciidamada qalabka sida. Macadda sida iyo qaabka ay ku suurtogeli doonto arrintaasi, maadaama ciidankan ay yihiin ciidan dhowaan la jebiyey islamarkaana laga qabsaday hubkii iyo saanadii cuslayd. Warar ayaa sidoo kale waxaa intaasi ay kusii darayaan in taangiga labaad la kiciyey, islamarkaana uu ka mid yahay gaadiidka hallaabay ee horey ay gacanta ugu haysay xukuumadda Somaliland ee ka midka ahaa hubkii hore, kaas oo laga soo kiciyey sida xogta ay ku tilmaamayso magaalada Hargeysa oo uu hore u yaalay. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in ay leedahay beesha degta magaalada Gabiley, kuwaas oo taangigan soo kiciyey ee islamarkaana dayactir ku sameeyey. Saddexda kale ee taangi ee laga keenay dalka Jabuuti ayaa si toosa dagaalka kaga qeybgalaya, islamarkaana waxay noqon doonaan in saddexda taangi laba ka mid ah ay maraan dhinaca bariga, halka sidoo kale laba oo ay kasoo geli doonaan dhinaca magaalada Hadhwanaag oo ay Yagoori ka xigi doonaan, halka sidoo kale labada taangi ee kalena ay ka imaan doonto dhinaca Ceel Bohol Heelaale, islamarkaana ay si toosa kaga soo ruqaansan doonaan Oog ilaa ay dhinaca kale ka wareegaan oo la geeyo Godheelaale, islamarkaana ay usoo weeraraan dhinaca kale ee dhabarjebinta ah magaalada Yagoori, si Oog iyo ciidanka jirana hoos loogu aado. Afartan taangi ayaa waxay u babacdhigaysaa 14 taangi oo ay wataan ciidanka xogaga SSC, kuwaas oo ku hubeysan gaadiidka noocyadooda kala duwan, islamarkaana si toosa iskugu diyaariyey in ay galaan weeraro qorsheysan iyo weliba kuwo ay kaga foojigan yihiin hoggaanka cusub ee ciidanka militariga Somaliland iyo qorshaha weerar ee maanta uu qorsheynayo. Dhinaca kale, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu kasoo muuqday jiidda hore ee dagaalka. Saacadaha si aadan ayaa la filayaa in diyaaradaha kala duwan ee sida ciidanka ay ka degaan magaalada Garowe iyo sidoo kale garoonka Gambadhe, halkaas oo sidoo kale la sameyn doono in dhammaan laga fogeeyo shakhsiyaadka kala duwan ee doonaya in ay muuqaalo ama sawiro ka qaadaan ciidamada ayaa si toosa looga debinaya. Ciidankan ayaa waxay wadan doonaan astaanta ciidanka SSC iyo dariiskooda Waxaana gaadiidkooda iyo hubkooda sidoo kale daabulaysa diyaarado. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qorshuhu yahay in uu diro ilaa 300 oo askari, islamarkaana iskugu jira ciidanka dadka deegaanka iyo ciidanka maamulkiisa, kuwaas oo la aaminsan yahay inay si toosa kaga qaybgalayaan howlgallada ay SSC kaga hortegayso weerarka culus ee kusoo wajahaan. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeba, ku xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo. Maxay kula tahay, Madaxweyne Muuse dib ma u qabsan doonaa, dibna ma u hadan doonaa aagga deegaanada SSC ay ka soo saartay? Mase laga yaabaa in Axmed Diiriye uu wax badan ka bedelo xaaladda dagaal ee deegaanadaasi? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, muuqaalkana share garee. Nabadgelyo.